Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Ilhaam Cumar oo shaqadeedii ugu horeysay ka bilowday Etoobiya iyo isku dhaca dhanka siyaasadda oo ay qoorta iskula jiraan dowladda Etoobiya, waraaqa adag oo la isdhaafsaday. Qodobada kale daawadayaad ku maqli doontaan wararka oo caalaa dhinaca diblomaasiyaddana, hay-adda IAEA iyo Iran oo is-afgarad kumeel gaadh oo degdega ka gaadhay arrintii dabar furidda gumcyada hubka nuclearka Iran ku tooqaysay. Nooca cusub ee diyaaradaha ka tirsan bahda Boeing oo la fadhiisiyey iyo jugta labaad ee gaadhay shirkadaasi awalbalada la dhacaysay dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ah, iyada oo diyaaradda 777 la fadhiisiyey adduunka oo dhan. Safiirka dalka Talyaaniga ee lagu dilay dalka Congo iyo tafaasiil ku gadaaman dilkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 23-kii bishii February, waa 2021. Mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shirkii 3 biloodlaha ka yeeshay arrimaha dalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa khudbada ka jeediyey inta badan madaxda ururada qaabilsan Soomaaliya, uu kamid yahay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ee xafiiska siyaasadda, iyo sidoo kale iyadoo sidoo kale uu ka hadlay madaxa guud ee Midowga Afrika iyo xubno kale. Xubnaha kale halkaasi ka hadlay waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abubakar. Waxaana laga hadlay 3dii bilood ugu dambeeyey marxaladihii Soomaaliya, iyadoo ugu dambeyn la sheegay in dadaalo xoogan loogu jiro in doorasho ay dalka ka dhacdo, sidaa daraadeedna weli ay jiraan qalalaase ka aloosnay arrintaasi. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khudbadda halkaasi wasiirkeeda ka jeediyey waxa uu diiradda ku saaray muhiimadda ay u leedahay dalka in la qabto doorasho, taasoo uu sheegay in heshiiskii 17-kii Sebtembar ay dowladda federaalk Soomaaliya fulintiisa ay diyaar u ahayd tan iyo maalintii la saxeexay. Sidoo kalena heshiisyadii lagu dhamaystirayay ugu dambeeyey kii Baydhabo ay jiraan xubno ka gacan taagleynaya ama ka lug jiidaya oo kamid ah maamulada, isagoo sheegay in dalka inta badan goboladu ay diyaar u yihiin inay doorasho aadaan. Dowladda federaalka iyo qaar kamid ah maamul goboleedada ama badankooda ayaa diyaar u ah inay doorashada aadaan, sida maamul goboleedada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena dowladdu ay diyaarisay dhammaan agabkii iyo waxaa layidhi dhinacii qor ahaan wixii dhaqaale kaga maqanaa in ay doorasho lagu galo. Hase yeeshee waxa la filayaa in goor dambe oo maanta lasoo saaro ugu dambeyntii warmurtiyeed ka turjumaya sida uu ku dhammaaday iyo weliba talooyinka loo soo jeedi doono dhinacyada Soomaalida. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Greegana waxa uu diiday in uu dhegeysto ama haba yaraatee uu aqbalo go-aan ku saabsan goobta loo yaqaano Thessaloniki ee ah dad meel muslimiintu ay ku cibaadeystaan, halkaasoo dadka muslimiinta shuruudo lagu xidhay ay kasoo dhalaaleen, sida ay sheegayso waaxda dhinaca muslimiinta ee loo yaqaano deegaanka la yiraahdo Macedonia Thrace Muslims Education Culture Foundation. Ayaa waxa ay sheegeen in lay u muuqato in dadkaasi muslimiinta dalka Greega ku dhaqan ee deegaankaasi doonaya inay dib u furtaan si ay ugu cibaadeystaan, gaar ahaan qeybta masaajidka iyo qeybta waxbarashada ee dugsiga ama madrasada ay u muuqata in dowladda Greece ay diiday. Dowladda Greeg ayaa lagu tilmaamayay in baryihii ugu dambeeyay oo dhan cunsuriyad halkaasi ka taagneed uu ka dhan ahaa dadka muslimiinta. Waxaana la sheegay inay arrintan aan la garanayn sababta ay u diiday. Bishii November ayay ahayd markii dad badan oo muslimiina ay dalbadeen in arrintaasi loo ogolaado, ayagoo ka dalbaday inay halkaasi ay ka agdhow yihiin dad gaadhaya kumanaan iyo kumanaan qof oo muslimiina. Qarnigii 19aad ayaa la sheegay in goobta la dhisay, sidaa daraadeedna ay muhiim u tahay muslimiintu in ay cibaadadooda sii wataan. Waxaa haatan ay sheegeen muslimiintu inay dhinacooda oofiyeen dhammaan shuruudihii ku xidhnaa ee ay ahayd inay oofiyaan marka arrinta kale timaado. Hagaag dabashana qiimaha leh, iyadoo gabadha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku dhalatay laakiin xildhibaanka aqalka Koongareeska Mareykanka ah ay inta badan ay dhaliso doodo aad iyo aad u adag, iyadoo iyo Trumpna la ogaa inay maryo dhiigle kala furteen. Ugu dambeyntii dagaal aada u culus oo uu ku qaaday Trumpna uu kasbay in ay bulshada Mareykanka oo dhan aada u bartaan, ayaa haatan waxa ay isku cugeen islamarkaana marakan ay dood adag dhex martay iyaga Ethiopia. Dhowaan waa tii loo magacaabay guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Mareykanka in ay hogaamiso qeyb ka mid ah, waxaana qeybta Afrika ay lugti oreysay ee ku gashay dalka Ethiopia oo ay soo indhaindhaysay dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo weliba maxaabiista dhinaca siyaasadda ee xidhxidhan. Haddaba waxa ay u muuqataa arrintu in ay ka dhalatay kadib markii ay warbixin ay soo saartay oo ay u dirtay dalka Ethiopia ay u sheegtay inay ka walaacsan tahay marxalad ay ku tilmaantay inay ku sugan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta. Waxaan ka walaacsanahay xaaladda maxaabiista siyaasadda u xayiran ama u xidhxidhan ee Oromada ah oo uu ka mid yahay Bekele Gerba iyo xubno kale, kuwaasoo ku jira in ay joojiyaan cunto cunista iyo inay sii xumaato xaaladooda caafimaad, iyaga oo haatan ka taagan quus.
Inay helaan xuquuqdii asaasiga ahaa, waxaana aaminsanahay inay tahay in loola dhaqmo si waafaqsan hanaanka caalamiga xuquuqda insaanka iyo weliba in sidoo kale la ilaaliyo qiyamka iyo sharafnimadooda bili-aadanimo, ayay ku tiri warmurtiyeed ay soo saartay haweeneydaas. Miss Ilhaan waxa ay sheegtay in ay intii ay joogtay dalka Ethiopia sidoo kale gobolka Tigray ay ku aragtay dhibaatooyin u muuqda inay u baahan yihiin in la baaro. Waxay tiri: "Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha ama ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed in uu sida ugu dhaqsaha badan uu albaabada iyo dabarka ka furo." Waxay ku sifaysay gargaarka aadanimo ee gobolkaasi gaari karaya. Waa muhiim in la ogolaado in ay tagaan halkaasi baadhayaal madax bannaan oo aqoon dheeraada u leh sida loo baadho dhacdooyinka dhibaatooyinka dhinaca xuquuqul insaanka ee gobolkaasi ka dhacay iyo tirada dhabta ah ee gumaadka ay halkaasi ka dhacday, iyo sidoo kale in la ogaado in ay wada shaqeeyaan hay-adaha aan dowliga ahayn iyo ururada xuquuqul insaanku, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqa xoogan ay sameeyaan waxa gobolka ka dhacayna si dhaba loo ogaado. Gobolkaas oo dagaal aada u daran uu ka dhacay bishii November ee sanadkii hore. Waxay dowladda Ethiopia ay sidoo kale ku dhalishay inay u muuqato inaysan dooneynin inay galaangal xoogan ay dadka u ogolaato. Si kastaba ha noqotee, dowladda Ethiopia ayaa ku gacan saydhay hadalka gabadha Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar, iyagoo ku tilmaamay in ay aaminsan tahay wax aan jirin iyo xaqiiqooyinka wax ka fog. Hadal ka soo baxay safiirka dalka Ethiopia Washington ee Fitsum Arega ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxa aad soo dhoodhoobteen iyo warbixinihiin wax weyn ayaa ka khaldan. Waxaana aad iyo aad u jeclaa lahaa in aan mar kale kuu xaqiijiyo in uusan jirin wax walaac ah oo sababi kara in aad si dhexdhexaada aad uga leexato wadadii saxda ahayd ama aad xaaladda si dhaba oo dhexdhexaada u qiimayso. Xaqiiqda jirta waxa ay runtii kaa dhaahi lahayd," ayaa layidhi, "welwelka aad qabto haddii ay kuu suurtageli lahayd in aad si isu dheeli tiran aad u fahan xaaladda dhabta ah iyo arrimaha aad haatan carabawday gebi ahaantoodba ay warqadaadu ay wado, taasoo lagu tilmaamay ama lagu dhaliilay in ay gebi ahaanba baalmarsan tahay, ayaa layidhi, xogta dhabta ee meesha taala. Etoobiya waxay mar walba ay u hoggaansan tahay xeerarka caalamiga ah, waxaana ay dhowraysaa xuquuqda maxaabiista. Sidoo kale waxay taqaanaa tixgelinta iyo sida ay dadka sharaftooda loo ilaaliyo. Maxaabiistii dhammaantood hadeerta way caafimaad qabaan, soonkii cuntadii way joojiyeen, caafimaadkooda waa la baadhaa oo waxaa la geeyaa cusbitaalka ugu wanaagsan ee Tor Hillock, oo ah halka aan ugu talagalnay in lagu baadho caafimaadka ciidamada qalabka sida ee dalka iyo sidoo kale halka lagu dabiibo. Haddaba intaas oo dhan oo jirta, lama odhan karo waxaa meesha ka jira arrimo dhibaatooyina, ayaa loo sheegay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa hadalkan adag ee dhex maray iyaga Ethiopia wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Ilhaan ay dhowaan loo magacaabay jagadaas, islamarkaana ay ku bilowday gobolka ay kasoo jeedo ee Geeska Afrika. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee isaguna nin ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ah ee dalka la yidhaahdo Rwanda ayaa lagu toogtay dalka South Africa oo uu u joogay markaasi si baxsan ahaan. Saif Bamporiki ayaa lagu toogtay dalka South Africa, magaalada Cape Town, xaafad isku rarana oo ka tirsan halkaas oo la sheegayay inuu arrimo shaqo u joogay. Waa madaxa xisbiga Rwanda National Congress, RNC, islamarkaana waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn u mucaaradsan madaxweyne Paul Kagame. Waxaa la sheegay in laga qaatay boorsadiisa yar ee jeebka la gashado, boorso jeebeedka, iyo telefoonkiisa gacanta ka hor kadib markii la toogtay, iyada oo la sheegay in ay laba nin rasaas hal xabo ay ku dhufteen. Mr Bamporiki oo 50 jir ahaa waxa uu haystay dukaan sariiraha lagu sameeyo oo ku yaala magaaladaasi, halkaas oo ka shaqaysanayay, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano townshipka la yidhaahdo Yanga, sida ay sheegayaan wararka. Booliiska ayaa sheegay in ay macquul tahay in dilku uu ahaa mid markaasi mu'aamarada iyo inuu ahaa mid iska tuugeysi ah. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay inuu goobta geenayay alaab laga dalbaday. 15 daqiiqo ka hor ayuuna qofkii meesha alaabta dalbaday ka tegey, waxaana meeshii yimid laba nin oo gaariga kusoo dhawaaday, kadibna hal xabo ku riday, taasoo u muuqata inay dishay, ayuu sheegay afhayeenka kooxdaasi RNC oo la hadlay BBC da. Marka wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la ogaado in dhibaatada halkaasi ka dhacday aysan ahayn mid siyaasadaysan iyo in kale, balse waxa uu sidoo kale ka digay in uu u maleynayo in baryihii ugu dambeeyay o dhan isagoo helaya hanjabaado ka imaanaya madaxweynaha dalkaasi Mr Kagame in laga yaabo arrintu inay arrin siyaasadeed ahayd. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatay